Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socota ay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebe yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xaalad adag oo ka taagan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo cabsi weyn oo ka taagan magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sheegay in magaalada saacadaha soo socda ay geli doonaan, islamarkaana ay weerar ku qaadi doonaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo dhigahayeen inta ay u jiraan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka gudubay degmada Baarey ee gobolka Afdheer tan iyo xalayto. Ciidamo aad u tiro badan ayaa kusii qulqulahayay maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la sheegay in ogolaansho ay ka haystaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Musuqii ugu weynaa oo lagu helay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib xil wareejintii golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maanta xilka la wareegay. Arrin ka taagan magaalada Muqdisho iyo hadalhayn weyn oo ka dhalatay arrintaasi ayaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa war ka soo saaray mas-uuliyiintii sarsare ee maanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay u taxawday xabsiyada, iyadoo qaarkood la sheegay in afduub ciidamadu ay ugu haystaan goobo ka baxsan xabsiyada Somaliland. Xaalad adag oo ka taagan magaalada Hargeysa ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Bahdilkii lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii horkacaya shalayto magaalada Uganda ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay, iyadoo warbaahimaha adduunku ay si weyn u hadalhayaan, islamarkaana arrintaasi loo turjuntay in madaxweynaha dalka Uganda uu u gafay dalka Soomaaliya. Hadalhaynta weyn arrinta ay ka dhalatay ayaa ah in madaxweynaha dalka Uganda uu sheegay in Soomaaliya uusan ku bixinaynin wax mishaara, hase ahaatee cuntada oo keliya ay wadaagi karaan, ayna ciidamo isa siin karaan, balse uusan dalkiisu bixinaynin wax mishaara oo ciidamada Soomaaliya lagu bixiyo. Arrintaasi ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdigiisana bahadil weyn ku noqotay iyo wejigabax ay kala kulmeen dalka Uganda, taasi oo markii horena aysan filaynin. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa doorashada ka socota dalka Kenya, iyadoo goobo badan oo ka tirsan gobolka Northeastern ee Soomaalidu ay degto gebi ahaanba shacabku aysan codaynaynin oo la joojiyey doorashadii halkaasi ka socotay. Magaalada Dhadhaab qaybo ka mida waxaa la sheegay in la qaaday police stationkii iyo goobihii laga codaynahayay, iyadoo inqilaab halkaasi uu ka dhacay. Dhinaca kalena, deegaano hoos imaata gobolka Wajeer ayaa iyadana sidoo kaleeta la joojiyey, cabsi laga qabo in shacabka iyo sidoo kaleeto taageerayaasha amni darro darteed in loo joojiyo ama inay isku dhacaan oo wax isyeeleeyaan. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa governorka Gaarisa iyo Mandera iyo cidda la filahayo inay kusoo bixi doonto, iyadoo doorashada inta badan si habsamila ay u socoto, shakhsiyaadka ay shacabku sida weyn u hadalhayaan, islamarkaana saadaashu ay u badan tahay in ay guushu raaci doonto, iyo madaxweynaha dalka Kenya cidda noqon doonto oo iyadana saadaal hordhaca laga sameeyey, islamarkaana warbaahintu inta badanba ay isticmaalayso ayaan sidoo kaleeta idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogonaysaan hadduu Eebe yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka like saar oo aragtidaada nala wadaag oo nagu soo biir oo odhaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Aan ku bilownay magaalada Addis Ababa ayaa maalmihii ugu dambeysay baa laga dayrinahayay, iyadoo gebi ahaanba dalka Itoobiya ay uu dagaalo martigelinayay sanadihii ugu dambeeyeyba. Hase ahaatee, caasimada waxaa soo food saartay dagaalo xoogan oo dhinacyadu ay ka wadaan ama dhinacyada jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya ay ka wadaan. Caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa saacadihii lasoo dhaafay khalkhal amni darra ay ka taagnayd, iyadoo Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto jabhadda Fano oo deegaanka Axmaarada ka dhadhaqaaqda ay dhinacyada iskaga soo baxeen, walow iyaga naftirkoodu aysan isku fiicnayn, hase ahaatee dagaal ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Caasimada ayaa la sheegay in jabhadahaasi ay u jiraan in ka yar 10 kilomitir, iyadoo ay soo bandhigeen goobaha ay joogaan, islamarkaana ay si carcar leh ku socdaan, ciidamadii ugu badnaana halkaasi ay soo dhoobeen. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba caasimada la wareegi doonto saacadaha soo socdo, walow ay u badan tahay hanjabaado, hase ahaatee ciidamada ay soo bandhigeen ayaa aad u tiro badan. Waxaa maalin ka hor laga qabtay magaalada Addis Ababa gudaheeda taliya ku-xigeenkii guud ee Jabhadda Xoreynta Oromiya, kaasi oo iswatay gawaarida raaxada, islamarkaana ku dhex marahayay magaalada Addis Ababa. Taasi ayaana khalkhal weyn ku abuurtay magaalada, islamarkaana shacabka waxaa soo food saartay cabsi xoogan ay ka qabaan mar waliba inuu dagaal ka dhex qarqi karo magaalada. Dhinaca kalena, jabhadda Fano oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada ayaa iyadana la sheegay inaysan ka dheereen caasimada, oo mar waliba oo Jabhadda Xoreynta Oromiya ay soo galaan iyagana waxa.
Dhici karta in ay soo galaan, maadaama sheegashada magaalada Addis Ababa ay ku looltamaan labadaasi qowmiyadood, islamarkaana labadaasi jabhadood ay u dhadhaqaaqaan, jabhadda ay u dhadhaqaaqaanba qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Oromada oo isku haysta lahaanshaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaana shacabka caasimada ay noo xaqiijiyeen in mar waliba dagaal uu ka dhex qarxi karo, walow marar badan ay isku dayeen rabshado kala duwan inay ka sameeyaan qowmiyadda ama qowmiyadaha iska soo horjeeda ee degan magaalada, oo ay kamid yihiin jabhadda qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Oromada. Hase ahaatee, jabhadahan hubaysan ee magaalada goonyaheeda dhooban, islamarkaana soo bandhigahaya ciidamadii ugu badnaa, ayaa magaalada iyagana khalkhal kii hore ka duwan kusoo abuur ama kusoo kordhin kara, islamarkaana mar weliba waxaa laga baqayaa in ay soo geli karaan caasimada Addis Ababa. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa marar badan dowladdu waxay sheegtay kooxa ka tirsan inay gudaha magaalada ka qabatay, kuwaasi oo hub ku haystay, waana qowmiyadda ugu weyn markii loo fiiriyo deganaanshaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu badnaa ayaa ka gudbay degmada Baarey ee ka tirsan gobolka Afdheer, halkaasi ama degmadaasi oo xad la leh gobolka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa tan iyo xalay halkaasi kasii qulqulahaya, iyadoo la sheegay ciidamadaasi inay galahayaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay amar ka haystaan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey baa ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo aad u tiro badan ayay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen, kuwaasi oo ka gudbay degmada Baarey. Degmada Baarey ayaa si weyn usoo dhoweeyey islamarkaana u hambalyeeyey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee kusii qulqulahaya dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in ay rajadoodu dib usoo noqotay oo ay ka difaaci doonaan cadowga gudaha dowlad deegaanka soo galaya ay ka mid yihiin ururada argagixisada ee Shabaab. Ciidamo aad u tiro badan ayaa ka gudbay degmada Baarey, kuwaasi oo laba wado kala qabsaday, wadooyinka gala dhinaca Luuq iyo sidoo kaleeto wadada Yeed u baanbabaxda, kuwaasi oo la filahayo in degmooyinkaasi xadka dhaca ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto gudaha Koonfur Galbeedba ay dhaqdhaqaaq xoogan ka samayn doonaan oo lagula dagaalamahayo ururka argagixisada ee Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo kulamo kula qaadanahayay saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya iyo saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ka wada hadlayeen sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Waxaana mas-uuliyiintaasi lagu heshiiyey in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ay amar buuxa u haystaan inay galaan gudaha maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo inta badan ururadani ay kasoo duulaan oo loo soo maro dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo weli ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay iska kaashan doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida la dagaalanka ururkaasi. Waxaana iyadana soo baxaya in Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu cabsi weyn ka qabo in kursiga laga tuuro, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen aysan isku fiicnayn tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka soo koray. Waxaana soo baxaya madmadow labadaasi mas-uul u dhexeeya, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen la ogsoon yahay in doorashadiisa ay ka dhiman tahay dhowr bilood, islamarkaana Cabdicasiis Lafta Gareen uu doonahayo in maamulka Koonfur Galbeed uu heegan geliyo oo ururka argagixisada uu ka dhex saaro, halkaasi uu doonahayo inuu taageero buuxda ka haysto. Wuxuu sidoo kaleeta la sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ku daraynayo in ciidamada Etoobiya uu geeyo magaalada Baydhabo, maadaama qayb ka mid a ATMIS ay ku sugan yihiin, hase ahaatee kuwaasi ay ka amar qaataan taliyaha guud ee ATMIS ee ciidamada Afrikan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi soo baxaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka Etoobiya oo ka mid a ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay gudaha magaalada Baydhabo maalmaha soo socda gaari doonaan, kuwaasi oo uu doonahayo in si toosa isaga ay uga amar qaataan si uu doorashada mar labaad ugu soo noqdo. Doorashadii hore ayaa lagu eedeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen inuu si xooga kusoo galay, islamarkaana uu laayay madaxdii kale ee la tartamaysay ilaaladoodii, halkaasi oo markii dambe madaxdaasi ay iskaga carareen oo xilka sidaasi uu ku fuulay. Waana arrinta hadda Cabdicasiis Lafta Gareen inta badan siyaasiyiintu iyo sidoo kaleeto siyaasadda Soomaaliya dadka ka falanqooda ay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay ciidamada gudaha dalka Soomaaliya kusii qulqulahaya inay yihiin inuu doonahayo in kursiga mar labaad uu kusoo laabto. Dowladda Soomaaliya wax wara kama aysan saarin ciidamada Etoobiya ee kusii qulqulahaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay maalmo ka hor inay qabsadeen ciidamo ka socda dalka Etoobiya garoonka magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in weli ciidamadu ay isku sii ballaadhinahayaan gudaha gobolka Gedo.
Waxaa sidoo kaleeta iyadana la sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah ay hadda gaadheen ama saacadihii lasoo dhaafayba ay gaadheen meel u dhow degmada Beledweyne ama aan dhahno deegaanka Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaan iyagana ay ku sugan yihiin. Etoobiya ayaan iyadana caddayn ujeedka ugu weyn ee ciidamadeeda ay ugu sidaad guranayso gudaha dalka Soomaaliya, walow la ogsoon yahay in dalka Etoobiya dagaalo xoogan ay gudihiisa ka socdaan oo awood weyn uusan lahayn. Hase ahaatee ciidamadii ugu badnaa in Soomaaliya loo soo diro ayaa ujeedka dalka Etoobiya weli uusan caddayn. Hase ahaatee dadka ka falanqooda siyaasadda dalka Etoobiya ayaa sheegaya istaraatiijiga ugu weyn ee Etoobiya ay ka leedahay inuu yahay in Masar aysan saldhigyo waaweyn ku yeelanin gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya. Xiisadii ka taagneyd magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa kor u sii kacday kadib mas-uuliyiin sarsare oo xabsiga saaka loo taxaabay, islamarkaana la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu ay amar ka haysteen ciidamada booliska ee mas-uuliyiintaasi xabsiga u taxaabay. Loolankii ugu dambeeyey iyo isqaqabsi iyo muran iyo tabashooyin siyaasadeed ayaa ka tagan gebi ahaanba deegaanka Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa war ka soo saaray mas-uuliyiintii saaka xabsiga loo taxaabay, waxayna sheegeen in mudaaharaadkooda ay sii wadi doonaan, ayna amar u haystaan shacabku inay isku soo baxaan maalinta beri'a iyo sidoo kaleeto maalinta Khamiista. Waxayna sheegeen in mudaharaadyadaasi ay sii wadi doonaan. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa war iyadana kasoo saarta oo sheegtay in mucaaradku ay xiisada dejiyaan, la doonahayana in laga wada hadlo, walow mas-uuliyiintaasi weli xabsiga ay ku jiraan ayna caddayn sababta loo xidhay. Hase ahaatee waxaa loo badinayaa mas-uuliyiintani inay ahaayeen ragga ka dambeeya abaabulka shacabka iyo sidoo kaleeto isku soo baxyada garwadeenka ka ahaa, kuwaasi oo xukuumaddu ay u aragtay in halis ay ku yihiin, sababtaana ay keentay in xabsiga loo taxaabo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba khalkhal ka abuurahaya gudaha Somaliland, isagoo cuburin iyo sidoo kaleeto xabsi u taxaabidu ay si joogtaa iska ahayd. Wariye caana ayaa ku xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kaleeto oo la garanaynin sababta ay u xidhan yihiin, iyadoo gebi ahaanba saxaafadda laga mamnuucay in ay ka hadlaan arrimaha siyaasadda oon marba loo ogolayn, islamarkaana ay baahiyaan waxa xukuumadda ay soo saarto oo keliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu eedeynayaa in uu samaynahayo xaaladii dhigtaytanimo ee ugu dambeysay, taasi oo shacabka inta badan Somaliland ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin, islamarkaana la dhaafin doono. Shacabka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ayaa sheegeen in madaxtooyada loogu daadan doono, islamarkaana aan la sugaynin inta madaxweyne Muuse Biixi uu qaranka duminahayo. Arrintaasi oo xukuumadduna ay ka xanaaqday, islamarkaana booliska ay amar ku gelisay, heegan buuxana ay gelisay oo lagu uwaarsanayo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxa ayse soo taraysaa arrintii shalay ku qabsatay magaalada Gambala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminahayay, taasi oo shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeedba ay u arkeen in madaxweynaha loola dhaqmay si aad u xun oo uu mudnaan karo dalka Uganda ama ay mudnaan karaan dalka Uganda in xidhiirkaba loo jaro. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa arrintii uu shalayta ku qudbeeyey madaxweynaha dalka Uganda, taasi oo ahayd in Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya iyo Uganda ay Soomaaliya ka weyn tahay ayna ka qanisan tahay, hase ahaatee Soomaaliya aan wadaagi karno raashin bisil oo keliya. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in Soomaaliya aanan siinaynin wax mishaar ah ciidamadooda, taasi oo u muuqata ama loo sarifan karo in horay uu sidii isagoo horeyba wax u siin jiray ama mishaar u bixin jiray oo u siin jiray ciidamada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa hadalkaasi waxaa lagu sariftay in si jees jeesa uu la hadlahayay wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo arrintaasi madaxweynaha dalka Soomaaliyana wax war aysan ka soo saarin. Hase ahaatee mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga falceliyay arrintaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagana si weyn uga xanaaqay arrintaasi. Warbaahinta caalamka ayaa iyadana si weyn u hadal haysa arrintaasi oo la sheegay in ama la sheegayaba in ay xidhiirka labada dal aysan ku habboonayn ama arrinta duulimaasiyadeed ee caalamka aysan hawshaasi ku habboonayn in madaxweynaha dalka Uganda uu sidaasi hadalka u dhigo. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa arrintaasi si jees-jeesa hortooda ugu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdigii la socday, hase ahaatee wax wara kama aysan saarin iyaga, maadaama weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kusoo laabanayn dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha dalka Uganda kadib kula kulmay shacabka Soomaaliyeed safaaradda dalka Soomaaliya ku taala dalka Uganda ayaan marna u mahad celinin, balse waxay u muuqataa soo noqodkiisa in xidhiirka loo jari doono dalka Uganda. Arrintaasi ayaa ah arrin aad u weyn, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u hadalhayaan. Warbaahinta dalka Soomaaliya ama Soomaaliyeed ayaa si weyn arrintaasi u hadalhaysa.
Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo qoraya wargeysyada caalamka ugu waaweyn arrintaasi oo loo fasirtay in madaxweynuhu uusan wax dana oo weyn ka lahayn dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda arrintaasi waxay noqotay arrinta ugu hadal haynta badan 24kii saac ee ugu dambeeyey, waxaana la leeyahay madaxweynuhu miyuu xanuunsanaa mise Soomaaliya ayuu ka raja dhigay oo wuxuu doonahayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo shacabkiisu in ay isku tashadaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifay in madaxweynaha dalka Uganda uu lacag weydiisto? Arrintaasina warbaahinta si weyn ayay u hadalhaysaa, waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khaldamay oo khudbadiisii ugu horreysay baa ku soo daray in madaxweynaha dalka Uganda uu ka codsaday in ay ka caawiyaan mishaarada ciidamada dalka Soomaaliya. Taasi ayaana madaxweynaha dalka Uganda ku kaliftay in uu si faanfaana ama si adag ama siba jees jeesa uu ula hadlo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada dalka Kenyana saaka ayaa loo dareeray, welina way socotaa, walow gobolka Soomaalidu ay degtay ee North Eastern goobo ka mida ay doorashadu gebi ahaanba istaagtay oo la hakiyey, cabsi laga qabo xaaladda amni inay rabshado ama rabshado laga qabo in taageerayaashu ay wax isa soo gaarsiiyaan. Deegaano hoos imaada Wajeer iyo sidoo kaleeto deegaano hoos imaada magaalada Gaarisa oo ayaa gebi ahaanba la joojiyey, iyadoo magaalada Dhadhaab qaybo ka mida codbixinadii la joojiyey kadib markii rabshado ay halkaasi ka dhaceen. Rabshadahani ayaa la sheegay inay u dhexeeyeen taageerayaasha xubnaha ku tartamaya xilka ama kursiga baarlamentariga, islamarkaana taasi darteed ay boolisku joojiyeen codayntii shacabku ay codaynayeen. Magaalada Dhadhaab waxaa la joojiyey police stationkii Dhadhaab Primary School, halkaasi oo la sheegay in taageerayaashu ay iyagu isku yara fara saareen, taasi oo amni darro laga baqay inay ka dhalato oo xiisadu ay sii kacdo. Booliska ayaa hakiyey, balse codbixintii kaleeto ama police stationadii kaleeto, goobihii kale ee laga codaynayey, weli waa ay socotaa oo doorashadu waxay u socotaa si habsami leh, iyadoo la rajaynayo gebi ahaanba caawa in lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, kursiyo kale oo ka tirsan Rift Valley iyo sidoo kaleeto Mombasa ayaa la sheegay in gebi ahaanba la hakiyey oo lagu celin doono ama la bilaabi doono markii ay soo gabagabowdo doorashadan kale se ka socota gudaha dalka Kenya. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka inagu anaga intaa warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.